Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo nadaafadda, qiimaha ay leedahay, siday muhiim u tahay. Annadaafa nisfu min aliimaana la yiri. Marka waxaa muhiim ah in aad ku fikirtid gacmahaaga mar walba inaad dhaqdid oo nadiifisid. Example, waxaa arkaa gacmaha meel walbay maraan, korkaaga meel walbaa ka taabanaysaa. Example ahaan, gabar waxaa jirtay oo hadda waxaa mawduuca maanta ku keena waxay tahay, gabar waxaa jirtay meel jirkeeda ka mid ah oo sperm ku jiray. Waa markii igu horeysay aan arko, yacni meeshaas intuu kasoo guuro uu wejiga imaado. Suu ku imaan karaa? So wejigaaga yani svampiga intuu soo baxay gacmahaaga keenayo meeshii svampiga. Svamp waxaa lahaa, svampiga meel badan uu galaa, kilkilo uu galaa, hoos hoosuu kaa geli karaa. So markay isoo wacayso waxay ugu tiraahday, "Yaasmiin, ii sheeg dhibaatadaasaan qaba." Waxaan ku dhahay absolute. Way isoo wacday, waxaan ku dhahay farmashiyaha tag, daawadaas suppositories gado, isticmaal. Okay, waxa dhacay maxaa waa marka? Gacmaha waa inaad nadiifisid. Haddaa meel ku cuncunto ama meel cilad kaa jirto, hadday timaha tahay, hadda sida dadka oo lahoo kaleete, maxaa la dhahaa, bahalada cadcadka tinta ku gala, maxaa la dhahaa, aanan injirtana ahayn, cadcadka. Calaa kulli xaal, bahasha ma aragti miyaa oo galo tinta, haddaa gacantaada ku taabatid oo haddana wejigaaga meelo ku taabatid ama jirkaaga meel kamid a, ogaa wixii wuu guuraya, gacantaada guurinayso, gacantaada wareejinayso, laakiin ma ogid. So mar walba meel nabarkaaga yaalo haddaa taabanaysid, horta maba la taabto, haddaa taabanaysid gacantaada dhaq. Maalintii isbar shanta salaadood oo kaleeto markaa tahay inaa gacantaada si fiican cidiyahaaga hoostiisa u dhaqdid. Haddaadan dukanaynin, moment markaa wax samaysid, lacala fadhigaa ka tagta, jikadaa aada, gacmahaaga dhaq. Musqulaa gashay, gacantan biyaha dadka qaar waxay ku leeyihin waa dhaqaa, see u dhaqdaa? Marka gacanta biyaha la furaayo saasaa leedahay. No, saabuun inaa ku dhaqdid waay. Gacmahaaga haddaa nadaafadooda aad 50% aad control garaysid, caafimaadkaaga 50% waa control garaysid. Biniaadan hataa ishaa ku cuncuni kartaasaa dhigay, gacantaada bacteria wadataa. Gacmahaaga isku day in aad nadiifisid. Marka hore biyaha ku dhaqaysaa, kadib saabuunaa ku dhaqaysaa, meelaha hoostoo dhan oo faraha, cidiyaha oo kaleetaa ka dhaqaysaa. Haddana mar walba aa wax sameynaysid, lacala cuntaa karinaysaa, gacmahaaga dhaq. Mar walba banaanaa ka timid, gacmahaaga dhaq. Gabdhaha dhibaatooyinka wejiga waxaa keena badankooda gacmahooda oo wax dhibaato gaarsan yahay. Gabdhaha caafimaad raadsada, wiilasha caafimaad ma raadsada. So that's why leeyahay gabdhaha u dhahaya. So gacmihiina dhaqa. Waxaa ogaataa, imagine garey sperm oo wejiga hoostiisa kaa galay, yacni dhibca dhibco wejigaaga oo dhan, sida qoraxda qofka kuleelaha markuu jiro oo kaleeta, maarad kuleelaha markuu jira ilmaha inta ka galo kale, wejiga hadduu kaa galo kabar kaaga daran. Waxa waaye hadda iyo kow iyo daawo kaleeto waa problemka hal meel uu ka kacay. Problemka meeshuu ka bilowday way daaweysmatay, laakiin wuxuu u gudbay meel kale uu gudbay. So waxaa laga yaabaa madaxaaga hoostiisa aa gacmaha gacanta la galaysaa, normal ay noo tahay, tintaa shanlaysanay, gacanta tintaa shanlaysatay, madax waa waxaaneed. So gacantaada dhaq, wejigaaga u socotaa. Hoosaa taabatay, gacantaada dhaq, wejigaaga u socotaa. Maxaa la dhihi jiray, wejiga meelaa ku cuncuntay, ka shakisay, coloraa isbedelay ama waxaa si naqday, waa taabatay, gacmahaaga dhaq. Annadaafa nisfu min aliimaan la dhahay. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidaysatay videoganeeti. Video lamidana uu soo socdaa insha Allah. Kheyr idiin rajeynaya. Fi amaan illah.